Waxaan leeyahay maanta been ninkii sheega naclaa ku yaal. Xalay waxaan dhegaystay khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey Boorame. Aad iyo aad baan hadallada ku jiray qaar ka mida ayay aniga iiga degi weydaan ula yaabay. Waxaa ka mid ahaa gobollada bariga aqoonnimo taalle buu yidhi madaxweynuhu. Waxaan idiin sheegayaa wax kasta oo Ilaahay abuuraa ama falsafad kasta oo cilmiya aabbay leedahay, aabbe. Hooyo iyo aabba labadaba way leedahay. Waayahay. Waxaa jira laba cilmi oo ayaa adduunyada ka jira. Cilmi Ilaahay baa keeno, waa Qur-aanka. Cilmi Ilaahay baa keenay, waa xadiista rasuulka iyo Qur-aanka. Ilaahay baa keenay kaa. Cid sheegan kartaana ma jirto. Laakiin aqoon bilaadan sameeyo yaa keenay Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyaba isku wada dar yaa keenay, Geeska Afrikaba yaa keenay? Ma gobollada baraa keenay mise gobollada galbeed baa keenay? Marka saa loo dhigo, ile madaxweynahayna kala goboleeyey oo bariya galbeed inoo kala saarae, aan tiisa soo raacne. Aqoontan waxa hooyo iyo aabbaba u ahaa haddaanu madaxweynuhu garanayn oo hadduu diidayaba, ee haddaanu garanayn iyo hadduu diidayaba. Aabbaheedna waxa weeyaan Maxamuud Axmed Cali, hooyadeedna waxa weeyaan Xaaji muxuu ahaa Xaaji Aadan Qabile weeye, Xaaji Yuusuf Aadan Qabile weeye. Markii ay tacliintii aabba iyo hooyaba waxa u ah gobollada bari. Yaa dhisay Jaamacadda Camuud? Ma reer galbeed baa dhisay mise reer baraa dhisay? Maxamuud Axmed Cali ayaa dhisay. Aqoonta bini'aadanka ee maadiga halkan lagu haysta baray ka timi. Wax kastoo adduunyada Ilaahay abuurto la iskuma qabsado, hadday tahay tacliin, hadday tahay caafimaad, hadday tahay aqoon kaloo bini'aadan barto. Bini'aadanku aqoonta wuxuu ka bartaa, macnaha waa la isku tixgeliyaa ee la iskuma qabsado. Afqalaad aqoontu miyaa hees baa ahayd? Aqoonta miyaa la iibsan karaa, Cali Sugulle? Haddii aad aqoonta cid iibsan karayso, uu Muuse Bixi maanta kaga khudbadinayo bari aqoonimo taallo, reer galbeed baa iibsan lahaa. Runtaa wanaagsan. Taa waxaa ka markhaatiya caalamka, cid walba ay og tahay. Camuud waxaa dhisay Maxamuud Axmed Cali. Shub buu ku sameeyey weliba si lagu isogaa Soomaalida isqabsanayso hadhow ay isku qabsanaysa taariikhda. Ciddii jaamacaddaa dhistay ee ka dambaysay ee hindistay shub buu ku sameeyey, waana ku qorantay Maxamuud Axmed Cali. Marka waxa weeyaan haddii aqoon waxa weeyaan waxaa ogtihiin waxaanu leenahay, anigu faani maayo horta, laakiin aqooni baray taalla, galbeed aqoonimo taalle, wax kala yaalla. Laakiin waxaa kale anigu odayaalo suldaana baan ahoo dee dadkayga weeyaan, sida anigu waxba kala qolayn maayo, dee gobolladeedu waa isugu ka yimid. Laakiin kelmaddaa meelka dhaca ah ee horena madaxweynuhu yidhi xilligii dagaalkii loo diyaargaroobayey ee Khaliijka ayuu wuxuu yidhi ninkii loolan jiray jenaraal, ninkii loolan jiray sheeg, madaxweynihii wakhtigaa talinaya Bush, ayuu Carabta wuxuu ku sheegay dadka geela fuula. Marka maaha fuulimaadku fuulimaadkaa moodaysaa inuu sheegayaa, waa wax kale. Eeg hadda wuxuu yidhi dadka geela fuula, waa kelmad af Soomaaliya soo maaha? Isagu markaa qofkii dee maaragtay aqoontiisu ay gaabantay wuxuu qaadanaya qofka geela fuula dee awrta fuula, laakiin isagu wax kaloo cayab uga jeeday. Madaxweynuhu xilligii ololahaba wuxuu yidhi waa niman isdila oo geel iyo balaayo wax waleta iyo qoryasita, aqoonna male, dalkana way ka hadheen. Laakiin dadku madaxweyne haddee iyagaa doortayoo dembigoodii weeye. Anigu saasaan idin leeyahay, waa dembigii bini'aadanka. Sababtaa bulshada xun ayaa qofka xumi ka soo dhex baxa. Qof wanaagsani, bulsho wanaagsan oo caafimaad qabta weligii kama soo baxo. Aad iyo aadna way salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.